Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo u heliyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tababar la siinaya arday kusoo baxday imtixaanaad shaqaale oo la doonayo inay ka shaqeeyaan wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo dhowrkii cisho laga soo gudbay si taxanaha gudaha Hargeysa tababar uga soconayay ku dhowaad 30 shaqaalaha, kuwaasoo kasoo murbaxay in ka badan 200 oo shaqadoon oo imtixaan hay-adda shaqaalaha dowladdu ka qaaday, islamarkaana buuxin doona boosas ka bannaanaaday wasaaradda cusub ee dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, ayaa saaka si rasmiya loo soo gunaanaday. Halkani waa howlkii tababarku uga soconayay shaqaalahan oo saaka si wada jira uga soo xadreen wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar iyo qaybo ka mid a mas-uuliyiinta hay-addan oo ay ku lamaanayeen macallimiintii bixinaysa tababarkan. Barbilow waxaa kulankan daaha ka fayday islamarkaana halkaasi ka jeediyay ahmiyadda tababarkani lahaa iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen shaqaalahan cusub Mustafa Axmed Maxamuud, ku-xigeenka agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ahna macalinkii bixinaysa tababarkan, Maxamuud Ismaaciil Deeq, agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, iyo guddoomiye ku-xigeenka shaqaalaha dowladda oo dhammaantood si mugle u dul istaagay ahmiyadda inta badan hay-adda shaqaalaha dowladdu siiso in tababar ku filan ay helaan shaqaalaha kasoo gudbay imtixaanka, islamarkaana ay usii gudbinayaan boosaskii ay hanteen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo intii uu joogay aanu bixinay laba induction training oo markii u horreysay ay sanadkan bilaabmeen induction training. Waxaa markii u horreysay induction training sidan oo kale ah tababar indhafura loo qabtay shaqaalihii taba lagu soo qaaday imtixaankii Laascaanood oo adigu biliyo wax yar ka hor ahaa waktigii loo qabtay tababarka. Markii labaadna shaqaalahan maanta halkan fadhiya waa shaqaalihii inta procedurekii loo raacay uu dhigayay xeerka shaqaalaynta hay-adda shaqaaluhu ay maantana markii imtixaankii lagu soo kala reebay shaqaalihii soo baxay loo qabanayo tababarkii indhafurka ama induction trainingka ee loogu talagalay.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guulaystayaasha maanta shaqaalaha dowladda ka mid ah. Waxaan idin leeyahay aqoontiina Ilaahay baa idiin fududeeyey, aqoontiinaad ku guulaysateen. 225 qof baad imtixaan la gasheen, waad guulaysateen.
Hablaha iyo inamada noqon doona maamulayaasha maxadka shaqaalaha dowladda, inaad taa maskaxda gelisaan baan doonayaan insha Allah idinku dardaaraynaa oo aad ku dadaashaan halkaa inaad haysataan. Way jirtaa wax kasta oo la qabanayaa dhibteeduu leeyahay, dhib baa idinka horeyn doonta, dhibtaana aa u dulqaadataan.
Dhankooda waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhankooda faraqa ugu guntay shaqaalahan cusub weedha isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo sidoo kale duurxul la xidhiidha fulinta shaqooyinka loo igmaday ee ka howlgeli doonaan maalmaha soo socda.
Markaa innagu wasaarad ahaan shaqaalaha cusub waxaan kula dardaarmayaa ama kula dardaarmayaa in ay noqdaan dad creative oo shaqada abuura iyagu, oo barnaamijka iyagu la yimaada, oo isku tiima, oo aan kala tiim ahayn, oon groups ahayn, oo iyagu aasaaskeeda ana aan maxay ahayde wax kastoo barnaamijka oo wanaagsan oo aada la timaadaan aanan odhan dee horta aniga ma iga soo baxday aanan odhane.
Aqoontaa inaad ka faa'iidaysataan sidaa guddoomiye ku-xigeenku idiin sheegay, waa in deg deg loo dareemaa xulashadaa wanaagsan inaad ku soo baxdeen, aqoontaa laydinku daray, sidaa laydiin tayeeyey, Ilaahay iyo ummaddiisuba ay idiin aamintay, gacmaha hareeraha idinka taaganna waa inay wasaaradda aad ku soo celisaan qurux iyo wanaag. Mayna maxaa loo odhan doonaa? Idin abtirin mayna markaad soo guulaysataan, idin kala garan mayno gobolkay u badnaayeen iyo ciday ahaayeen idin odhan mayna. Waxaa idin damaanad qaadayna macallimiintaa wanaagsan markaan idiin dhaarinay intii guulaysataan inay runtii soo baxdo. Haddii dumarka loolan jiray kootay u baahan yihiin iyo gaar u xidha iyo gaar u ilaaliya, uma baahna reer Somaliland hablahoogu. Waxay u baahan yihin tartan cadaaladaysan in loo diyaariyo, iyagaa soo jiidhaya. 240 qof oo dhex taagan bay shantaa hablood qaninkooda kusoo jireen iyagoon cidna u habran.
Dhanka kalena guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar iyo daboolka ka qaaday inay fasax shaqada ka noqon doonaan shaqaalaweynaha dowladda maalmaha ciidda, maalinta Isniintana dib ugu gadaal noqon doonaan shaqooyinkooda.
Ku iclaamina maalinta Jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto, Sabtida iyo Axadda ku xigtana ay noqon doonaan 2 maalmood oo fasax oon ciidda u fasax ahaan doono, Isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada qaranka lagu soo noqonayo. Beriyoo Khamiis oo ah yoomul Carafo la taagan yahay, Carafo dadka intooda badan soomayaan, berito waxaynu shaqayn doonaa insha Allahu maalin barhkeed ama half day, si maadaama dadka sooman iyo dadka khayrka Carafo u taagan ay uga faa'iidaystaan. Berita maalin barhkeed baynu shaqayn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.